Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maanta iyo Somali Cable oo wixii hadda ka dambeeya aad toos uga daawan kartaan telefishinka habeen walba saacaddu marka ay tahay 7da fiidnimo saacadda London, saacadda Geeska Africana ay tahay 9ka fiidnimo. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanaysa, qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka oo idinkaga imaanaya guud ahaan magaalada London waxaa ka mid ah xisbiga UCID oo ah xisbi ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee Somaliland oo khilaaf mar kale uu soo dhex galay, kaasi oo khasbaya in mar kale maxkamad la isla tago. Warbixin faahfaahsan oo sida khilaafka ku soo bilowday iyo halka uu marayo, Jamaal Cali Xuseen oo isagu ah musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbigaasi oo mar kale isku khilaafsan cidda musharaxa xisbigaasi ee madaxtinimada noqonaysa, warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Xisbiga Wadani oo ah xisbiga siyaasadeed mucaarada, isla markaana uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa maanta shirkii isaga huleelay kana soo horjeestay in dib loo dhigo codka diiwaangelinta, iyadoo inta kale ay isku raaceen in dib loo dhigo diiwaangelinta laguna bedelo bedelkeedii ololaha abaaraha ka jira Somaliland. Qodobada kale daawadayaal waxaa ka mid ah Garowe oo olole kala duwan uu ka socdo, kaasi oo ah in IGAD dowladda Soomaaliya ay doonayaan inay ku tiqtiqsiiyaan aqbalaadda 4.5-ka in ay markaasi ka qayb galaan doorashada 2016 ka dhici doonta waddanka Soomaaliya. Qodobada kale daawadayaal aan idiin hayo waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sheegay in loo baahan yahay in doorashada 2016-ka sida loogu talagalay ay u dhacdo, inaan loo kordhin xukuumadda, hay-adaha baarlamaanka inaan loo kordhin, maamul goboleedyaduna inay siday tahay u ayidaan, kadibna ay kulanka uga qayb galaan. Warbixin ayaan idinkaga haynaa arrintaasi. Ururada dhalinyarada Soomaaliya oo isugu tegay magaalada Kismaayo kadibna ka shiray sidii isbeddel waddanka Soomaaliya loogu sameyn lahaa oo dhalinyaradu awood ugu yeelan lahayd kaalinta siyaasadda ee dalka Soomaaliya. Waxaan kaloo idiin haynaa hadaladii safiirka waddanka Ruushka iyo dowladda Soomaaliya ay isku weydaarsadeen magaalada Muqdisho oo aan jecelnahay inaan qodobo idinkaga soo qaadano, iyo qodobo kale oo caalami ah oo ay ka mid tahay 7 burcadbadeed Soomaali ah oo daawadayaal lagu maxkamadeynayo maalinta berita oo Talaado ah magaalada Baris, oo loo haysto inay afdubteen dooni waddanka Faransiisku ay lahaayeen, hal nin oo lamaane raaxaysanayay ka mid ahaa doonidaa saarna in lagu dilay. Daawadayaal, warar caalami ah, wararkii ugu dambeeyey aan ugu soo kordha dhammaantoodba inta aan barnaamijka ku jirno ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Laakiin muxuu noqon doonaa khadka teleefonka? Waxaad la socotaan webigii Shabeelle inuu guray. Hadalhayn badan ayaa soconaysay. Hadalhayntaasu maxay ahayd? Yaa webiga Shabeelle gacan ka geysta xiriinkiisa?
Inta badan waxaa looga aamusnaa yaa ka hadli doona, hase haatee dowladda Soomaaliya maantay ka hadashay, waxayna ku eedeysay Etoobiya inay webiga leexsatay, hab farsamaan u leexsatay. Sidaa daraaddeed waxaan jecelnahay inaad nala wadaagtaan, ma dhabbaa yaa la socda 35 sano ka hor webiga waa wuu xirmay ayaa la yidhi. Marka haatanna waxaa lagu eedeynaya Etoobiya inay gacan weyn ka geysatay xirnaanshaha webiga Shabeelle. Sidee kula tahay dhibaata haddii ay taasi dhacdo, Etoobiya saa ku samaysay waddanka Soomaaliya? Maxaad u malaynaysaa nolosha dadka Soomaaliyeed inay noqonayso oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley? Khadka ayaad soo geli doontaan, laakiin telefishinka daawada, warbixinada la socda, markaas ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Laakiin waxaan ku bilaabahayaa sida hordhaca barnaamijkeyga ka muuqatay, waxaan idiin sheegay in khilaaf weyn uu soo kala dhex galay xisbiga UCID. Guddoomiyaha xisbiga UCID markii intii aanay Cabdiraxmaan Ciro iyo rag badan ay ka bixin, waxaa jirtay in la sheegay qayladhaan badan inuu sameeyey. Khilaafkaasi oo mar soo laabtay oo marka labaad soo laabtay, waxaa jirtay haatan hadallo adag inay isku weydaarsadeen warbaahinta, oo haatan xisbiga UCID hadalhaynta ugu badan uu yahay labadaasi arrimood. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa oo jooga magaalada Hargeysa ayaa wuxuu isku dabariday soona koobayaa bal khilaafkan, khilaafku asalkiisu waxa uu salka ku hayo iyo haatan marxaladiisu halka ay marayso. Faysal.
Tani laga soo bilaabo bishii Agost sanadii 2001-dii oo ku asaysay markii dhidibada loo taagay xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID, xisbigaasi waxa uu ahaa mid soo maray maraaxilo kala duwan oo dhammaantood ku suntan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo tan xisbinimo ee asxaabta siyaasadda Somaliland. Doorashooyin kala dambeeyey oo wakhtiyo kala duwan ka dhacay Somaliland, islamarkaana isugu jiray doorashooyinka golayaasha deegaanka, wakiilada iyo sidoo kale madaxtooyada, xisbigu waxa uu ahaa mid ka qayb galay, isagoona inta la xasuusto kasoo dhex mudhay laba doorasho oo lagu kala saaray urur siyaasadeed oo tiro badnaa, kuna guulaystay inuu ka mid noqdo saddexda xisbi ee usoo hadha Somaliland tiraba laba jeer. Xildhibaano tiro badan ayay xisbigu ku leeyahay golayaasha deegaanka Somaliland, sidoo kalena waxa uu ku leeyahay laba mudane aqalka golaha wakiilada. Inkastoo golahaasi kala soo baxay 21 mudane, balse ma ay noqon dhammaantood inay ku hakadaan xisbigaasi oo inta ugu badan saamaynta ku keento khilaafaadka soo gala. Khilaafkii ugu horeeyey xisbiga UCID ka dhex mudhaa waxa uu ahaa kii soo ifaxay sanadii 2011-kii, waagaasi oo xisbigu ka soo baxay doorashooyinkii madaxtinimada, islamarkaana kaalinta saddexaad uu ka galay kadib markii lagaga awood sheegtay, islamarkaana lagu muuquuniyey codo tiro badan. Khilaafka xisbiga ee xilligaas soo ifaxay ayaa ahaa mid salka ku hayay kadib markii mas-uuliyiinta xisbigu isku khilaafeen qabsoomidda shirweynihii afraad ee xisbiga iyo sidoo kale qabashada shirkii saddexaad ee golaha dhexe, oo mid kasta dhankiisa tilmaamay inuu ku habboon yahay in kan lasoo hormariyo. Balse wakhtigu uma uu saamixin in saaxiibadii ku midaysnaa siyaasadda xisbiga UCID ay sii mid ahaadaan kadib markii xisbigu u kala jabay laba garab, taasi oo sababtay in maxkamadda la isla galo. Yuusuf Ismaaciil Cali, guddoomiyihii maxkamadda sare waagaasi, ayaa u garsooray labadii garab oo dacwadooda xilligaa geliyey maxkamadda sare ee dalka. Waxaana waagaasi la go'aamiyey in Injineer Faysal Cali Waraabe iyo garabkii uu hogaaminayay ay noqdaan kuwa xaasilka u noqonaya islamarkaana ku hadha xisbiga mucaaradka UCID, taasi oo saamaxday in mar keliya saaxadda siyaasadda ay ku baneeyaan saaxiibadii garabka kale hogaaminayay. Siyaasiyiin mugle ayaa xilligaasi xisbiga UCID ka huleelay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xilligan ee xisbiga mucaaradka Wadani, Allaha u naxariistay Cabdilaahi Siciidheere, Xasan Xuseen Codyare, siyaasi Fakfakaash Maxamed Cabdilaahi Urcadde, Allaha u naxariistay Aadan Maxamed Mire Waqaf, Cabdilaahi Daamur, Cismaan Afkaab, Muuse Inji, Doctor Maxamed Cismaan Fadal iyo sidoo kale Maxamed Xasan Baashe Talaate Codleh, oo dhammaantoodba ka mid ah siyaasiyiintii mugga iyo miisaanka ku dhex lahaa xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID. Waxaanay waagaasi siyaasiyiintaasi ku boobeen urur siyaasadeed Wadani, kaasi oo gunaanadkii doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee sanadii 2012-kii ka qarsoomay Somaliland kaga soo dhex mudhay, islamarkaana ka mid noqday saddexdii xisbi ee sida dastuurka Somaliland dhigayo saaxadda siyaasadda usoo baxa. Sanadii 2012-kii xisbiga UCID heshiis la galay garab ka soo jabay xisbigii burburay ee UDUB oo uu horkacayay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaana isla waagaasi la qabtay kalfadhigii shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga UCID, islamarkaana lagu doortay musharaxiinta jegada madaxweyne oo loo doortay aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, halka jegada madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan.
Ee heshiiskan waxaa ka mida: kow, labada dhinac waxay isla garteen in tirada golaha dhexe la ballaadhiyo oo.
Oo laga dhigo 251 xubnood. Tiradaas waxaa loo kala qaatay 100 xubnood oo uu soo magacaabi doonaan garabka Jamaal Cali Xuseen uu hogaaminaya ka soo baxay UDUB. 100 xubnoodna waxa qaadanaya xisbiga UCID, 51-ka harayna waxaa laga dhigayaa reserve. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Jamaal Cali Xuseen uu yahay murashaxa rasmiga ah ee xisbiga UCID uga qayb gelaya doorashada madaxtooyada ee soo socota ee lagu wado inay qabsoonto 2015-ka haddii ala yidhaah. Sidoo kale waxaa xisbiga waxaa la isla qaatay inuu Jamaal Cali Xuseen kadib marka uu la tashado hoggaanka sare xisbiga iyo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe inuu soo xusho musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka.
Inay mar kale haddana taariikh cusub oo boogga ee Somaliland ka geli doonta ee xisbiga UCID noqon doonta. Waxaan hubaa maanta Jamaal Cali Xuseen nin ka habboon oo Somaliland ah oo faraska looga degi karaa aanu jirin, oo ninkaa nin dhaama aanu jirin baan.
Leh oo qaaya leh noo soo dhoweeyey, aad iyo aadna waan ugu mahadinaya. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa inaan wax lacaga ama shuruuda ama 300 oo meel la dhigayo inaan laygu xidhin, $1na Ilaahay ha ka dhigay. Waxa weeyaan taasina waa mid gobonnimo leh oo ka muuqata xisbiga UCID. Waa dad doonaya in xisbigooda uu soo baxo, laakiin nasiib darra hoggaankii xisbiga UDUB ee aan anigu markii hore la joogay u malayn maayo inay daacad ka ahaayeen in xisbigooda uu soo baxo.
Doorashada kalfadhiga shanaad ee golaha dhexe ee qabsoomay bishii August sanadii 2012-kii kasokow, xisbiga UCID waxa uu ka qayb galay doorashooyinkii golayaasha deegaanka, halkaasi uu xisbiga UCID mar kale kasoo dhex mudhay uradii tirada badnaa ee ka qayb galay doorashooyinkaasi, islamarkaana uu ka mid noqday saddexda xisbi ee baaqiga u noqday Somaliland. Taariikhda mar kale ayaa saaxadda siyaasadda Somaliland laga dhex arkay khilaaf hor leh oo soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ee xisbiga UCID aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, kaasi oo sababay inuu xisbiga isaga baxo islamarkaana ku biiro xisbiga Wadani Brofesor Cabdirashiid Xasan Mataan oo ah musharaxii jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi UCID.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinay Faysal Fifa iyo warbixintii ku saabsanayd khilaafka xisbiga UCID. Waa tahay daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixin kale oo ku saabsan xisbiga Wadani oo markaasi isaga huleelay ama ka hor yimid go-aan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland, madaxda asxaabta kala duwan iyo weliba hoggaanka labada gole iyo guddiga doorashooyinka oo ahaa in dib loo dhigo ololaha diiwaangelinta oo lagu bedelo kaalmooyinka loo raadinayo dadka ku dhibaataysan abaaraha. Hase ahaatee, sidaa la socotaan, dhalinyaro Soomaaliyeed oo la sheegay inay yihiin ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay see kala yimaadeen 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya, waxaana ay isugu tageen magaalada Kismaayo, halkaasi oo xubno ka tirsan wasiirada Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ay ku soo dhoweeyeen. Haddaba codadkii ay halkaasi ka jeediyeen iyo qaabkii ay shirka isugu yimaadeen ayaa waxay u dhacay sida tan.
Ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee ka kala yimid 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa shirweyne wadatashi ah oo uga furmay magaalada tani Kismaayo. Shirweynahan ayaa waxaa looga hadli doonaa ama diiradda lagu saari doonaa sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed ay isu baran lahaayeen, islamarkaasina loo ilaawi lahaa dagaaladii sokeeye ee saameynta ballaaran ku yeeshay qalbiyada dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana shirweynahan daah furay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirada, odayaasha dhaqanka, saxaafadda, dhallinyarada ka kala timid 18-ka gobol ee Soomaaliya, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma dhici karto intiinaan 18 gobol ka yimid inaan wax ku oola ka soo bixin, ma dhici karto. Haddee Xaquuqda haweenkana meel kasta waa ku xaqiiran yihiin oo arkaya ilaa toddoba sideed baa idinku jirto. Haweenka maxaa ku soo tagteen? Inaad haween soo badaysaan bay ahayd. 70 60 baati hadda Cabdila tiriya, toddoba sideed baa idinku jirta. Gabdhaha, haween iyo gabdho iyo maamooyin kulli waa ere fiican waay. Gabdhaha dhalinyarada ah wax badan bay idiin kordhinayaan. Marka mar walba talada ayaga xaggooda u badiya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Shirka waa furan yahay, shirka waa furan yahay, shirka waa furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale waxaa hadallo kooban qaatay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada ka dhisan gobolada dalka Soomaaliya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Runtii noo suurtageliyey wixii inta badan aan ku haminayna ahayd in shir weyne dhalinyaro Soomaaliyeed aan ku qabano ama aan ku martigelino magaalada Kismaayo. Marka labaad, waxaan salaamayaa wasiirka arrimaha bulshada, waxbarashada, dhalinyarada iyo isboortiga dowlad goboleedka Jubbaland, oo runtii ah wasiir aad aan u jeclahay oo wasaaraddeeda hogaamiye. Runtii mar walbana danaha iyo ayatooyinka dhalinyarada waxaa loo soo jeediya markiiba taageera, jecelna inuu wax la qabto dhalinyarada. Waxaan kaloo salaamayaa wasiir ku-xigeenada, salaadiinta, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka kala yimid dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, Fahmo Qaran. Salaan kadib, runtii maanta shucuurteedii farxadeeda ma soo koobi karo, waayo wixii aan 18-kii 19-kii aan ballan qaadnay ayaa maanta meelkiina oo fadhinaa.
Bacda salaan, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo salaan aan idinkaga wado dhammaan shacabweynaha Puntland iyo dhalinyarada Puntland. Waa idin soo salaamayeen. Intaa ka bacdi, runtii aad baan ugu faraxsanahay sidii sharafta iyo karaamada iyo ciisada lahayd aad noo soo dhaweyseen, aad noo sharafteen, aad noo ciseyseen haddaad tihiin reer Jubbaland.
Sidoo kale waxaa hadal qiiro badan goobta ka jeedisay guddoomiyaha ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, Faadumo Cabdi Warsame, kuna magac dheer Faadumo Qaran.
Maamulka Jubbaland, madaxweynaha maamulka, madaxweyne ku-xigeenada, xukuumadda, xildhibaanada, haweenka, oda dhaqameedyada adeeradeen ah ee aadka noogu qiimaha badan leh, dhalinyarada Jubbaland, khaasatan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada gobolada guud ahaan 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, bahda saxaafadda oo ka tirsanahay saaxiibna la ahay, fanaaniinta oo la ilaabi karin waxay quruxda badnaa ay noo soo bandhigeen. Intaasoo dhan waxay iga ahayd salaan. Weliba salaan haddii aan la dhaho maanta iyo hambalyadii waqti dheer ay igu qaadanaysaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho si qurux badan oo niyada idin salaamayo. Mar kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa soo gebagabeeyey wasiirka arrimaha bulshada Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaana uu yidhi:
Haddii Soomaali weyn la gaadho, haddii la waayo sharaf lama gaadhayo. Soomaali weyn bay soo martay, wax kastaba ha la sheegto. Gobolladan gaargaarka u go'ay iyo fikradahan kala jeejeeda yaa hagaajin kara? Yaa ka shaqayn kara? Yaa isbeddel ku samayn kara? Raggii sameeyey ee waaweynaa isbeddel kuma samayn karaan. Dalkan wuu dhisnaa, dal sharaf labuu ahaa, wax kastaba ha noqdo, dhulkaa la dhigay. Dadka dhigay inta badan way dhinteen, inna waa nool yihiin. Hadda yaa badbaadin kara? Hadda yaa xaaladdu ku jiro ka badbaadin kara? Haddaad webi raacdo, webi haddaad raacdo, biyo socda haddaad raacdo, waxaad ooda dabaal aqoonin, waxaa kaa badbaadin kara nin dabaal yaqaana. Dhallinyaradii baa tihiin dalka, waad ogtihiin, asagoo dalku sida ka aqoon yar, asagoo duurku jiraa, asagoo cadowgu intan ka badan yahay, 13 nin yaa u fadhiisatay, go'aan bay ka gaadheen, midhaana ka dhashay. Taa maxaa sabab u ahaa? Cilmi ka badan baa hadda la leeyahay, wax ka weyn baa la haystaa, dhaqdhaqaaq baa la haystaa, telefoonnaa la haystaa, xidhiidh baa la yeeli karaa. Say ayagu shalay sameeyeen maxaan loo samayn karin? Waxaan loo samayn karin baa idiin sheegayaa. Waxaan loo samayn karin waa quluubta.
Waxay lahaayeen quluub nadiifa oo isku xidhan oo aaminsan Soomaalinimo oo aaminsan oo caafimaad qabta. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo, nin degmaduu joogo ama gobolkuu joogo dhallinyaraa oo ku filan yahay ma jiro. Idinkuma fillo. Degmadaad ka imaatay kuguma fillo, gobolkaad ka imaatay kuguma fillo, sababto te magaca baad leedahay, magacaad leedahay waa Soomaali.
Si kastaba ha noqotee, shirweynahan wadatashiga dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed ee ka kala yimid 18-ka gobol ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 beri ah, islamarkaasina waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii ay isu dhexgeli lahaayeen isuna baran lahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku kala irdhowday colaadihii sokeeye ee ka qarxay dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waryaheena Saabir Cabdulqaadir. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waxaa sanadkan aada u soo qulqulaya danjirayaasha kala duwan ee caalamka ee markaasi doonaya in ay wakiil uga noqdaan wadamadooda dalka Soomaaliya. Haddaba maanta waxaa warqadihiisa aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud danjiraha dowladda Ruushka ay u soo magacowday Soomaaliya, kaasi oo ka hadlay goobtii markaasi lagu magacaabayey. Waxaa haddaba danjiraha Ruushka u fadhiyi doona Soomaaliya hadalladiisii ka mid ahaa.
Thank you. It is a big honor for me to be present here in Mogadishu, the capital of the Federal Republic of Somalia. And I'm the new ambassador coming here after working in many, many Arab countries. And for me, it is a very beautiful day because today I presented my credential to His Excellency the President of Somalia. I have presented him all the best wishes from the Russian leadership because for my coming here, I met with the Minister of Foreign Affairs, I met with our colleagues in Russia, and they sent all the best wishes to the Somalian leadership, to the people of Somalia. We had very good relations with Somalia, let's say 30 years ago. We know that Somalia is a very young nation. The majority of Somalian population are young boys and girls, and very many Somalians, they studied in Russia. Many Somalians of the older generation, they speak Russian. And today we are granting the possibility for Somalian youths to go to Russia to study and to receive some professions important for Somalia today. We know that Somalia today is passing a very difficult phase of its development, the struggle for national reconciliation, approaching the future elections at the end of this summer. And Somalian people is doing its best to come to this beautiful life, life for the future of its existence, for the future of the children of this beautiful country. Somalia is a very important part of the Islamic world. Somalia is part of the Arabic world because Somalia is the member of the Arab League and the member of the OIC. Somalia is African country, and Africa is a very big continent. It's a very beautiful continent. And you know, in the rest part of the world, they say the 21st century will be the century of Africa. It will be the century of Somalia. It will be the century of the future of Somalia. We do believe with every year the Somalian people will achieve new and new heights in the development, social economic development, and we believe that the future of the Somali people will be very good. Thank you very much.
Waa tahay daawadayaal, haddaan idiin soo koobo waxyaabihii kala duwanaa oo uu danjiraha Ruushka ay u soo magacowday waddanka Soomaaliya, waxaa ka mid ahaa: "Waxaa farxad ii ah," ayuu yidhi, "in aan joogo magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana aan warqadaha aqoonsiga u gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan ahay danjiraha cusub ee dowladda Ruushka u joogi doona Soomaaliya, islamarkaana horey uga soo shaqeeyay wadamo badan oo ka mid ah wadamada Carabta. Soomaaliya waxa ay xiriir wanaagsan la lahayd Ruushiya muddo 30 sano ka hor ah, Ayuu yidhi, xilligaasi oo dowladdii Soomaaliyeed ahayd curdan, islamarkaana dad badan oo hadda nool ay xilligaasi ahaayeen wiilal iyo gabdho yaryar, oo runtii ay intaas u dheer tahay in badan oo ka mid a ay wax ka baran jireen Ruushka, islamarkaana ay ku hadli jireen luuqadda Ruushka. Maantana waxaa loo baahan yahay, ayuu yidhi, in badan oo dhallinyarada hadda joogta ah in ay u tagaan waddanka Ruushka si ay xirfado kala duwan oo muhiim u noqda waddanka Soomaaliya ay uga soo bartaan. Soomaaliya waxa ay soo martay, buu yidhi, ama ay ka soo gudubtay dhibaatooyin kala duwan, iyadoo halgan badan u soo gashay dib u heshiisiin qaran, haddana ay fooda ku soo hayso oo ay doonayaan samarka ama bisha sanadkan bartamihiisa in ay doorasho ay u dareeraan. Soomaaliya waxa ay muhiim gaara ku dhex leedahay, yidhi, ama ka dhex tahay caalamka Islaamka, iyadoo qayb ka ah wadamada Carabta, ururada Islaamka, OIC iyo qaaradda Africa. Qarnigan waa qarnigii mustaqbalka Africa, qarnigii mustaqbalka Soomaaliya iyo qarnigii mustaqbalka shacabka Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxaana rajaynayaa, buu yidhi, Soomaaliya in ay mustaqbal wanaagsan gasho. Haddaba sidaa ayuu sheegay danjiraha Ruushka usoo magacowday Soomaaliya. Waxaa kaloo hadlay afhayeenka madaxtooyada ee Soomaaliya, Daawud Aweys, oo markaasi goobjoog ka ahaa munaasabadaasi, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Duhur wanaagsan. Maanta waxay Soomaaliya u tahay maalin kale oo muhiim ah oo dhinaca xoojinta amaba dib u soo furidda diblomaasiyadda Soomaaliya dalalka caalamka. Waxaa maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo warqadihii aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Xiriirka Russia wakiilka uga noqon doona Soomaaliya, Mr Sergey Kuznetsov. Danjiraha waxa uu madaxweynaha la yeeshay kulan gaar ah. Markuu warqadaha guddoonsiiyey kadib, waxaa laga wada hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa ama loogu soo nooleyn lahaa xiriirkii taariikhiga ee labada dal ka dhexeeyey. Labada dal ee Soomaaliya iyo Russia, oo markaasi ku jirtay jamhuuriyaddii la odhan jiray Midowga Sofiyeeti, waxaa xiriirkoodii uu soo bilowday 4-tii bishii Juulaay 1960-kii, waa 4 maalmood kadib markii Soomaaliya xorriyaddeeda ay qaadatay. Marka haatan waxaa labada dal ay haddana dib u bilaabayaan amaba usoo nooleynayaan xiriirkoodii taariikhiga ahaa, ha noqoto dhinaca diblomaasiyadda, dhinaca iskaashiga dhaqaalaha iyo adeegyada kale muhiimka u ah dib u dhiska dalka Soomaaliya, oo markaasi Soomaaliya u baahan tahay in laga taageero xilligan lagu jiro dib u dhiska iyo dib u soo kabashada Soomaaliya. Haatanna waxaan ku wareejinayaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Axmed Cali Kediye, si uu kelmadiisa halkan uga yidhaahdo, kadibna uu safiirka usoo dhaweeyo. Mudane wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa mahadsantihiin. Sida Daawud uu sheegay, maanta waxaa farxad weyn u ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay soo dhoweeyaan safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalkan Soomaaliya, Master Sergey. Sida aad wada ogtihiinba, Soomaaliya iyo Russia ama Soviet Unionka waagii la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca militariga, waxbarashada, ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Waxaan rajaynaynaa mudanaha cusub inaan soo dhoweyno safiirka, uuna noqdo kii soo celiya xiriirkii labada dal. Annagana ka dowlad ahaan iyo sida madaxweynuhu ballanqaadayba inaan si dhow ula shaqayn doono, xiriirkana soo celin doono. Marka kelmadihiisa ayaan siin doonaa, waxaan kusoo dhoweynayaa.
Waa tahay daawadayaal, sida aad la socotaan, magaalada Garowe, xarunta maamul goboleedka Puntland, waxaa jooga xubno ka socday urur goboleedka IGAD. Waxaa kale oo ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Waxaana inta badan laga hadlayay qaabab ka duwan qaababka sida Puntland loogu qancin lahaa inay ka qayb gasho doorashooyinka 2016-ka, maadaama ay xasaasi ka tahay halkaasi. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke oo jooga muddo halkaasi ayaa waxa uu booqday isbitaalada iyo xarumaha ee ciidamadu soo dhaawacme la geeyey, isagoo la socda madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa kale oo muuqata in Puntland la doonayo in lagu qanciyo arrimaha 4.5-ka inay aqbasho, isla markaana ay ka qayb gasho doorashada la filayo bisha Agost in baarlamaanka lasoo doorto, isla markaana madaxweynaha la doorto bisha Sebtembar. Haddaba madaxweyne Cabdiweli Gaas oo caqabado badan ay ka hor yimaadeen, islamarkaana sida madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo xubno ka tirsan siyaasiyiinta Puntland oo kuwaasi oo ka soo horjeeda nidaamka 4.5-ka, ayaad moodaa in urur goboleedka IGAD qudhiisu uu culays saarayo bulshada Puntland iyo siyaasiyiinta kala duwan si markaasi ay ugu qancaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo 25-kii bishan ku kulmay magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in la doonayo in si dhab ah loo hirgeliyo doorashada ka dhici doonta waddanka Soomaaliya. Waxa uu yidhi xukuumaddana looma kordhin karo, baarlamaankana looma kordhin karo. Waxaanu yidhi maamul goboleedyaduna waa inay ka qayb galaan nidaamka doorashooyinka, iyagoo hal sano ugu kordhiyey joogitaanka xafiiska UNSOM ama UNSOM ee waddanka Soomaaliya. Waxaana kaloo la sheegay in 2017-ka 31-ka bisha March markaasi dib eegis loogu samayn doono haddii loo kordhinayo iyo haddii kale, iyadoo sanad walba loo kordhiyo. Sida aad la socotaan, mar walba golaha ammaanka uu ka fadhiisto arrimaha Soomaaliya. Waxaa haddaba muuqataa in aan laga hadlaynin ciidamadii qalabka sida ee dalka Soomaaliya, sidii dibudhis loogu samayn lahaa, sidii loo qalabeyn lahaa, ee waxaa laga hadlayo ay yihiin sidii siyaasadda isbeddel loogu samayn lahaa iyo sidii mar walba loogu kordhin lahaa ciidamada AMISOM iyo xafiiska UN-ka ee ka howlgala waddanka Soomaaliya. Waxaa haddaba iminka aada moodaa in la iska ilaalinayo oo Puntland urur goboleedka IGAD inay ka hadlaan arrinta 4.5-ka, balse ay doonayaan inay si hoose u turxaan bixiyaan oo siyaasiyiinta ku qanciyaan marka hore inta aanu saxaafadda loo soo bandhigin oo weliba bulshada Puntland laftirkeeda loo soo bandhigin, iyadoo culays badan horey loo saaray madaxweynaha xukuumadda Puntland. Waxaa haddaba aan idiin soo gudbinayaa iyadoo ololo ballaaran oo maalmahan soconayay soo dhoweyn wanaagsan loo sameynayay ciidamadii la dagaalay Al-Shabaab ee deegaanka Garacad iyo Togaga Suuj iyo meelo kale, ayaa soo dhoweyn waxaa socotay ciidamadaasi mar walba loo sameynayo. Magaalada Garoowe soo dhoweyn noocaas ayaa ka dhacday. Samiire Cabdi ayaana warbixintan inooga soo dirtay.
Waxaa maanta magaalo madaxda Puntland ee Garowe lagu soo dhaweeyey dufcadii labaad ciidamadii Al-Shabaab ka saaray deegaano kamida Puntland. Soo dhaweynta ciidankani oo ay horkacayeen gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne iyo Coli Jimcaale Jaamac Takar ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada Garowe iyo dadweyne aad u fara badan oo ka labisan calanka Puntland. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Faraweyne ayaa sheegay inay qayb weyn ka qaateen howlgalkii Danab, shacabka Puntland oo talo iyo tabar la garab taagnaana u mahad celiyey.
Waxaan aada ugu faraxsannahay soo dhoweyntiina qaaliga ah oo ah mid taariikhi ah oo lama ilaawaan ah oo ay ku tusayso heellanaanta aad u qabtaan dowladdiinna iyo ciidamadiinna qalabka sida. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, mana ilaawi doono haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan faahfaahin yar ka bixiyo 14-kii bisha Maarso waxaa dalkeena ka soo degay qaybo ka mid ah gobolka Nugaal oo laba meelood ah iyo gobolka Mudug ee Burcadiimeed nimanka annagu aan u naqaan, dhinacaas koonfurta Soomaaliyana loo yaqaano Ogus. Nimankaas oo ah cadow Soomaaliyeed oo la dirira ammaanka iyo horumarka, kuna caanbaxay inay dhiigga Soomaaliyeed cabbaan. Maalintii ay nimankaas soo degeen, ciidamada Puntland ee qalabka sida guutada koowa labaad iyo guutada koowaad waa diyaar garowday iyo dhammaan ciidamadii. Halkaasna waxaa loogu baxay guluf colaadeed. Waxaan idinku bishaaraynaya, waxaa soo gabagaboobay howlgalkii Danab. Howlgalkan waxaa loo bixiyey, dowladda Puntland waxaa u bixiysa Danab. Ciidamada hadda qayb ka mid ah ururada ka mid ah Danab baa si urur kumaandooska oo kale. Howlgalkaasi waa gabagaboobay, ciidamada Puntlandna cagtay mariyaa ku bishaaraysa. Guusha Ilaahay baa iskale oo keenay, Ilaah baa mahad leh. Laakiin waxaanu aaminsannahay annagu, maadaama aanu ka mid ahayn qeybo ka mid a saraakiishii joogtay iyo maamul gobolka, inaanaan guushaa gaarneen haddaysan nagu tiirsaneen shacabka iyagu. Waa run, guushaa waxaa keenay dadka iyaga reer Puntland.
Garmaal ayaa waxa ay tusaale u tahay guusha ay ka gaadhay Puntland dagaalka ay kula jidhay ururka Al-Shabaab. Samire Cabdi Cali, TV-ga caalamiga Somali Cable, Garowe.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan jecel lahay arrinta webiga Shabeelle waanu ka hadalnay oo waxaa jiray in madaxweynaha wasiirka warfaafinta oo maanta saxaafadda la hadlay uu sheegay in Etoobiya ay markaasi leexsatay webigii Shabeelle. Waxaan markii aanu ka aragnay warbaahinada kala duwan, waxaan khadka teleefonka kula xiriirnay wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye si aan uga xaqiiqsano islamarkaana aan u ogaano waxyaabaha ka jiray in dowladda Soomaaliya ay shaacisay in webigaasi si rasmi ah ay Etoobiya u leexsatay. Waxaana uu yidhi warkaasi waa sax, waana arrin dhaba, hase ahaatee wuxuu ka gaabsaday in uu sheego ama na siiyo wax waraysi ah ama coda oo ku saabsan arrintaasi. Laakiin waxa uu yidhi waxaan idin xaqiijinayaa oo Somali Cable u xaqiijinayaa in webigaasi sababta u guray ee tahay ay tahay iyadoo Etoobiya ay markaasi webiga leexsatay. Haddaba daawadayaal, runtii waxaan rabnaa in aan haddii waktigu inoo saamaxo aanu idiin soo gudbino khilaafkii xisbiga UCID. Xisbiga UCID waxaan marka jeclahay bal in aan qadar yar oo idin siiyo adinka ah. Sidee u aragtaan xisbiga UCID khilaafkiisa oo maanta Faysal Cali Waraabe sida aad daawanayseen waxa uu horay u ballan qaaday inuu Jamaal Cali Xuseen uu yahay macnaha musharaxa xisbiga UCID. Haddana waxaa muuqata inuu yidhi musharax ma ahan, laakiin waxa weeyaan golaha dhexe ee xisbiga UCID ayay u taallaa in cid allaale iyo ciddii u noqonaysa musharaxa. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa aad baan ugu mahad celinayaa sida mar walba uu inoogu soo diro warbixinada kala duwan, wararka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo xilli xasaasiya lagu jiro. Daawadayaal, waxaan jeclahay bal inaan siiyo dadka qadarka yar oo barnaamijka ka haray. See u aragtaan khilaafka xisbiga UCID ee maantay la leeyahay Jamaal Cali Xuseen shalay la yidhi waa nin waa musharaxa xilka madaxtinimada? Cabdisalaan oo Belgium iga soo wacaya ayaan markaan u wacaya. Cabdisalaan, assalaamu calaykum. Halo Cabdisalaan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Cabdiadiyo shaqaalahan aad iyo aad baan idiin salaamaya.
See u aragtaa khilaafka xisbiga UCID, Jamaalna haatan madaxtinimadiisa musharaxnimadiisa laysku hayo?
Xasan, waxaan u arkaa horta codkii hore ka horreeyeyna waa soo dayseen. Laba Faysal baa jirtaan u malaynaya, sababtoo ah Faysal codkii uu shalay yidhina waa muuqday oo musharaxa uu yidhi, haddana shalay wuxuu codkiisa ka lahaa ma ahan. Marka mid uu run sheegahaya iyo mid uu been sheegahaya lama kala garan karo, sababtoo ah xisbigu.
Ha, laakiin haddaad fiiriso meel maxfal ah oo xisbiga dhan uu isugu yimid oo uu ku shiray ayaa Faysal Cali Waraabe ka yidhi, afkiisana wuu ku ammaanay, waana wuxuu yidhi waana musharaxa keliya ee xisbiga UCID, sidaa buu yidhi. Dhanka kalena weliba madaxweyne ku-xigeenkana asaga iyo oo la kaashanaya guddoomiyaha ayaa lasoo sharaxayaa la yidhi. Marka maxaad is leedahay maanta inuu ka laabto Faysal Cali Waraabe sumcad intee la eg ayay u keeni kartaa?
Faysal Cali Waraabe sumcaddii uu keenaya wax xisbigiisu waa burburayaa, wuxuuna ku burburahayaa hadeeruu liitaayo inuusan soo baxayn buu ogyahay. Marka meeshii wuxuu ka yidhi shalayna maxkamadii hore waa tii la maray. Marka xisbigiisu ma jirahayo, xisbiga kaloo Kulmiyuu ku milmay, sheerna la galay kii maanta waad arkaysay. Marka Faysal Cali Waraabe waxaa odhan lahaa dhakhtar ha loo diro, qof iyo waxa uu ku hadlahayay kuma hadlo.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, sead u aragtaa haddaad barnaamijka daawanayseen, waxaanu idiin soo daynay oo wariyaheena Faysal Fifa uu inoo soo diray in xisbiga UCID markii doorashada ay sameynayeen oo ahayd maaragtay in Jamaal Cali Xuseen. Xamdi Garowe ayaana soo wacaysaa. Xamdi, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Xamdi, see u aragtaa khilaafka xisbiga UCID, Iyo shalay wixii dhacay iyo maanta sida ay wax u dhacayaan.
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay, waa ku salaamaya. Anigu waxaan u arkaa Faysal Cali Waraabe, waxaan dhihi karaa siyaasadii wuu ku jahawareeray, xisbigan isagaa dibinayana. Waxaan dhihi lahaa xisbiga waa in dhinac looga saara waan dhihi lahaa.
Marka maxaad is leedahay, maxaa la gaari karaa marka mar haddii Jamaal oo maaragtay haatan laga hor yimid?
Jamaal anigu waxaan dhihi karaa waa musharaxa daayar hadda soo baxaya kuna haboon inuu Somaliland hogaamiyo. Marka waxaan dhihi lahaa anigu xisbigu intuu burburi lahaa waa in guddoomiyaha cod loo qaadaa, isaga laga qaadaa xilka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadkan ayaan eegeynaa insha Allahu tacaala. Daawadayaal, sida aad la socotaan, xisbiga UCID waxaa jiray in horay haddaad barnaamijka daawanaysay horaantiisii codadkii kala duwanaa. Sucaad Birmingham ayaana soo wacaysa. Sucaad, assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaal, waan ku salaamaya marka hore.
Haye, waa kaa qaadaysaa. U aragtaa khilaafka xisbiga UCID?
Walaal, horta Faysal Cali Waraabe ma aha siyaasi keliya.
Haye.
Waxa weeyaan salaadiinta Somaliland.
Haye.
Taariikh muddo fara badanna ku abtirsanaysay 7 awoowo.
Haye.
Waa 700 oo sanadood salaadiintoodu ka mid yahay.
Haye.
Faalmigaasu kasoo jeeda horta ninkaas.
Haye.
Dee hadduu asagu xisbiga gooni ahaan uga baxay ma sheegin, laakiin haddii la yidhahdo dawladda uma tegi kartid, waa nin dhaqankiisa iyo hidihiisu markii horeba iska ahaa dawlad.
Haye.
Marka aad baan uga xumahay maanta asagoo xisbigu dhistay intuu ku casumay ninkaa maanta leh maxkamadda la tegaya.
Ha.
Inuu oo jagadii uu asagu haystay uu uga dhegay.
Haye.
In la yidhaahdo maxkamad baa lagu geynayaa weliba.
Haye.
Waa mid foolxumo leh horta.
Haye, marka waxaad u aragtaa Faysal inuusan in hadalka khilaafka xilligaa inuusan habbooneyn?
Khilaafka iminkana horta abaarahaba jira, madaxda Somaliland intay isku timaada inay abaaraha ka fuur yeelaan, waxa weeya laba kharash lama geli karo. Waxa weeyaan iminka abaaraha meeshii fooda kusoo saaray, xisbiya lama dooran karo. Waxa maanta maidad baa yaala.
Haye.
Caruuraa qatan.
Haye.
Baahidii baa badatay.
Sax.
Maanta xitaa waxaan ka dhegaysanayay telefishinka rag le muxuu ahaayey Gabiiley waa laga bahaleeyey. De waxa weeyaan haddii maanta ma lacagtii maanta xisbiyadu ay ku filnaan weyday oo laga fuulay dadka baahan.
Haye.
Dee ma aha in lagu dhileeyo lagu dhaliilo la yidhaahdo maxaa loo sameyn waaye doorashooyinka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Khadka xiga ayaan eegeynaa anigoo kuu mahad celinaya Sucaad. Waa khadka xiga, waa soo gabagabeynaa barnaamijka, daqiiqad yarna noo hartay. Aamina Belgium ayaan wacayaa. Aamina, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, haddee hore u gal xisbiga UCID khilaafkan oo Faysal Cali Waraabe mar labaad ku dhawaaqa, see u aragtaa?
Soo wicin inaan UCID ka hadlay, waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo halyeeyada Puntland ee soo hoyday maanta, yani hoygooda dib ugu soo laabtay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kaas kama hadlaynin, waxaanu ka hadlaynay arrinta xisbiga UCID ayaanu ka hadlaynay. Sidaa daraaddeed waa mar kale ayaynu ka hadli doonaa arrintaas, waana ku faraxsannahay sidaad ugu faraxsan tahay in ciidamo lasoo dhoweeyo insha Allahu tacaala. Khadka xiga ayaan eegeynaa, annagoo jecel inaan maaragtay haddii aan barnaamijyada kale aanay noo diyaar noqon inaanu soo gebagabayno. Halo, assalaamu calaykum. Waxaanu ka hadlaynaa xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe. Haddaad barnaamijka daawanaysay, waxaanu idin soo gudbinay iyadoo meel maxfala uu Faysal ka leeyahay waxaan musharax u dooranay Jamaal, waxaanan ku hambalyeynayaa, waa nin fiican. Haatanna waxa uu yidhi Jamaal musharax ma ahane, golaha dhexe ayaa musharax u dooran doona mar kale. See u aragtaa khilaafka noocaasa oo hadda soo cusboonaaday iyo in hadda kabacdi maxkamad laisla aado? Khadadka teleefonka ayaan khadkan ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo haddii Allah awoodale ogolaado. Daawadayaal, halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Xasan Cadde, waan ku salaamay adiga.
Haye, magacaaga noo soo hormari, horena u gal.
Magacayga waxa la yidhahaa Raxma.
Haye Raxma.
Walahadhe, haddaan ka hadlo khilaafkaas, waxa weeyaan gari Allay taqaanaa.
Haye.
Jamaal waa laga gardaran yahay.
Haye.
Markaa dee way fiican tahay in maxkamad la isla tago oo dadku hadday xaqa Ilaahay garanayaan inay qaadayaan, ay garta si fiican u qaadaan.
Haye.
Dee I hope inuu ku guuleysan doono dabeeto.
Marka waxaad leedahay ha tanasulo guddoomiyaha xisbiga UCID.
Maxaa tidhi?
Ma waxaad leedahay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe ha ka tanasulo dooda uu hadda furay oo ah in aanu musharax ahayn Jamaal?
De ha, ninka waxay kula heshiiyeen waa inuu sameeyo, uu hirgeliyo. Haddaanu hirgelinayninna waa ina maxkamaddu waa inay kala saarto.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay.
Salaam.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo naga daawanaysaan, mar kale waxaan u mahad celinayaa Faysal Fifa oo inta badan dadaal badan geliya wararka iyo barnaamijyada telefishinka Somali Cable magaalada Hargeysa aalaaba nooga soo dira. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Waa farsamadii Bashiir Bocor iyo Maxamed Yare. Tan iyo kulanti dambe, sida iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweyne.